بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنهني كوب كوبنا أن hadlaynay غaayaat القرآن الكبرى, ujeedooyinka waaweyn ee Qur-aankan Alla usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, si aynu ujeedooyinka waaweyn inaguna isugu dayno inaan u xaqiijino oon ujeedooyinka aan uga run sheegno biidni illaahi tacaala. Waxaan ka soo hadalnay shan afar xalaqoo hore, middan waa midii shanaad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta alcadlu xiina yajcalu alqur'aanu alqisda risaalata asamaa. Yacni ghaayaadka Qur-aanka waxaa ka mid a alcadl. Ghaayaadka Qur-aankan uu u yimid, uu u soo degay, Alla u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a cadaalad in la xaqiijiyo, cadaalad in la helo ayaa ka mid a. Cadaaladdaas iyo maanta koonka iyo bini aadamku say yihiin waan aragnaa xaqiiqatan, muslimiintu say tahayna waan aragnaa, iyaduna innagoo mujtamac Soomaalida saa nahayna waan aragnaa. Marka cadaaladda waxaa la rabaa inaan ogaano inay tahay ghaayo weyn oo min ghaayaati alqur'aan, waa ujeeddo weyn oo ka mid a ujeeddooyinka Qur-aanka Ilaahay uu usoo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal waa ujeeddo weyn oo ka mid a ujeedooyinka Ilaahay uu usoo diray rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan isku dayno ghaayada cadliga, inaan xaqiijino, inaan isku dayno biidni illaahi tacaala, oo qofku naftiisa uu ka bilaabo. Qof waliba wuu jecel yahay isaga in loo cadaalad falo, laakiin waxaan rabnaa inuu qof waliba isagu cadaaladda sameeyo, cadaaladda aan ka shaqayno, si mu'asasaadkeennu ay u noqdaan mu'asasaat alcadli. Gurigu waa inuu noqdo mu'asaso iyo usro cadaalad ku dhaqanta, cadaalad soo saarta, cadaalad ka shaqaysa waa inuu gurigu noqdo. Madrasadu waa inay noqoto madraso cadaaladda iyo ka shaqaynta cadaaladda iyo muxuu cadaalad dad muxuu ahaa cadaaladda qiimo ay ugu fadhido uu soo saaro. Masjidku sidaasoo kale inuu noqdo ayaa la rabaa. Kadibna mujtamacu markuu hoos ka soo dhismo oo mu'asasaadka iyo guryaha iyo iskuullada iyo madaarista iyo dadku ay dareemaan muxuu cadaaladda iyo qiimaha ay ku fadhido, cidda cadaalad darrada ka shaqaynaysa farta lagu fiiqo, cadaalad darrada laga hortago, markaa waxaa abuurmaya mujtamac wanaagsan baa abuurmaya. Marka cadaaladda in laga shaqeeyo oo cadaaladda loo istaago waa ghaayo ka mid a ghaayaadka waaweyn ee Qur-aankan Alla u yimid weeyaan subxaanahu wa tacaala. Min akhdari maa yakuunu an naqfala canhu ana alqur'aana lam yanzil faqad liyuslixa almasjida bal liyuslixa almawaasiina. Waxyaabaha ugu badan ee inaan ilowno ama aanaan waqti aan iska hilmaano ay suuragal tahay waxa weeye inaan u malayno Qur-aanku inuu u yimid inuu masaajidka uun hagaajiyo, bimacnaa Qur-aanku inuu u yimid meelaha cibaadada uun in la hagaajiyo, ee markuu qofku ka soo baxo guriga cibaadada qofku wuxuu raba inuu sameeyo, laakiin markuu intuu joogo guriga cibaadada insaan wanaagsan inuu ahaado, inaan sidaa moodno. Sidaana ma aha ujeeddadu. Qur-aanku wuxuu u yimid liyuslixa almasjida waliyuslixa almawaasiin, masaajidka in la hagaajiyo iyo mu'asasada diiniga in la hagaajiyo, mawaasiinta dadka ama ha noqoto nooc kasta oo mawaasiina, mawaasiinta siyaasiga ah, mawaasiinta ganacsiga dhaqaalaha, mawaasiinta tacliinta, mawaasiinta kaleo dhanna in la hagaajiyo iyo muasasaadka dhanna in la islaaxiyo ayuu Qur-aanku u yimid. Saasuu Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: liyaquuma annaasu bilqisdi. Ereyga u fiirso, liyaquuma annaasu bilqisdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oranin liyacbud annaasu. Yani fiiri, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisdi. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan rususha u soo dirnay oo weliba bayinaad ugu soo dhiibnay, waxyaaba cadcad, kutubtana u soo dejinnay dadku. Ilahay ma oran dadku inay Alla caabudaan, may. Wuxuu ihi dadku inay cadaaladda isu taagaan, dadku inay cadaaladda u qumaan, dadku inay cadaaladda ka shaqeeyaan, dadku inay cadaaladda u shaqeeyaan. Sidaas weeye hadafkii ujeeddadu. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Falcadlu fi ru'yati alqur'aaniyati laysa khiyaaran akhlaaqiyan bal fariidatan xadaariya. Aragtida Qur'aanku uu qabo ama aragtida Qur-aanka ku aadan cadaaladdu ma aha masalo akhlaaqi ah oo in lagu sifoobuun ay tahay keliya ma aha, bal waa fariida xadaariya, waa waajib ummadeed weeyaan, waa waajib xadaaro weeyaan. Xadaaro la dhiso oo cadaalad darro ku dhisanta ma dhismayso, qiimo ma leh. Marka waa xadaaro dhismaysa weeyaan cadaaladdu, waa fariida xadaariya weeyaan cadaaladdu. Cadaaladdu waa maxay?
Waa cadlun bayna alxaakimi waalmaxkuum, waa cadli in laga dhex helo qofka wax xukuma iyo ka la xukumo, waa inay cadaaladi meeshaa taallo. Waa cadlun bayna alghaniyi waalfaqiir, waa inay cadaaladi taallo, cadli u yaallo alghaniya, qofka Ilaahay wax siiye ee xoolaha leh, iyo qofka faqiirka dhexdoodana waa in cadaalad ay taallo, oo qofka haniga ah xuquuqdii lagu lahaa ee faqiirka uu ku lahaa waa inuu bixiyo, waa in laga qaado. Marka waa dhan kaleeto. Cadlun bayna alrajuli waalmar'a, waa cadli la rabo inuu dhex maro alrajula waalmar'a, qofka dumarka iyo qofka ninka ah, ama rag iyo dumarka, oo ninku hadduu maradan awood isbidayo inuusan awooddiisa ku dulminin qofka dumarka ah ayaa la doonaya. Marka waa cadli dhex maraya oo la raba inuu uu ka dhexeeyo bayna alrajuli waalmar'a. Waa cadlun bayna almuslimi wa gayra almuslim, waa cadli la doonayo inuu ka dhexeeyo qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn, qofka aan muslimka ahayn. Fiiriya, marka waa xadaaro saasuu ku yahay. Yacni xataa maca alcaduwi, waa cadlun xataa maca alcaduwi, qofka cadowga kuu ah, cadowga kuu ah ee dagaal idinka dhexeeya, markaas inaad u cadaalad fasho ayaa la doonaya. Risaalada Ilaahay waa nooca, Qur'aanka Ilaahay waa nooca subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta Qur-aankaas iyo dabaqitaankiisa markay timaado masalada cadaaladdu, xaggeen ka joognaa? Waa su-aal inaan isweydiino aan u baahannaha wey. Basharkii la rabay inaan risaaladan cadaaladda gaadhsiino qiimaha leh, xaggeen ka joognaa? Iyadana waa inaan isweydiino weeyaan. Markaasaa Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Saas Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qof aad necab tahay, qof aad u cadhaysan tahay, qof aad col tihiin, collaytankiisu yuuna kugu xambaarin hee inaad ku xadgudubto, yuusan kugu xambaarin inaad dulmido. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilah wuxuu yihi: icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. War cadaalad sameeya, cadaaladdu iyadaa waxay u dhowdahay inaadan dulmi samaynin. Attaqwa waa cadamu dulmi, inaadan dulmi samaynin, inaadan xadgudub samaynin, cadaaladda u dhowe, cadaaladda sameeya, saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka cadaaladda u fiirso, waa bayna alxaakimi waalmaxkuum, waa bayna alghaniyi waalfaqiir, waa bayna alrajuli waalmar'a, waa bayna almuslim wagayr almuslim, waa xataa maca alcaduwi weeyaan, xataa he maca alcaduwi weeyaan. Markaasaa bimacnaa cadaaladda Qur-aanku uu doonaya waxa weeye: laa tasmax likaraahiyatika an tufsida miisaanak. Ha u ogolaanin nacaybka aad qofka nacab tahay ama nacaybkaagu inuu fasahaadiyo miisaankii ama meeshii la doonay inaad wax ku qiimayso ood ku halbeegto, yuuna kaa fasahaadinin. Halbeeguna waa maxay? Mar walba inuu cadaalad ku salaysnaado. Waxaad markaad wax halbeegayso, markaad wax qiimaynayso, waa inaad cadaalad ku qiimayso, cadaaladna uu ku taagnaado weeyaan. Alqur'aanu laa yuriidu mutadayinan daaliman wamaa akthara min hada azaman. Qur-aanku ma doonayo wadaad ama qof mutadayina oo haddana daalima, Qur-aanku ma doonayo. Wamaa akthara fi hadihi alayaam, maalmahana maxaa ka badan dad muuqaal diineed leh, wadaadnimo ay ka muuqato oo daalimiin ah. Kuwa iyaga ka aragti duwan ayay dulminayaan, kuwa iyaga xisbigooda ahayn ayay dulminayaan, kuwaan madhabkooda ahayn ayay dulminayaan, bismi diin ayay wax ku dulminayaan. U fiirso, Qur-aanku ma doonayo mutadayinan daaliman, qof mutadayin ah oo tadayun iyo diini ka muuqato, madaahir iyo calaamado diineed ay ka muuqdaan, haddana daalima, kaa Qur-aanku ma doonayo. Qur-aanku wuxuu doonayaa bal caadilan walow kaana khasmak, caadil noqo, qofka kaa soo horjeedaba ha noqoto, qofka aada la doodaysaba ha noqoto, qofka cadowka kuguba ha noqote, qof caadila noqo. Qur-aanku sidaas ayuu ina faraya oo uu doonaya. Faalcibaadatu bilaa cadlin tashwiihun liddiin. Cibaado aan cadaalad wadaninu diinkay fool xumaynaysaa. Maantana diinkeenna waan fool xumaynay xaqiiqatan. Cibaado aan cadaalad wadaninu diinka Ilaahay bay fool xumaynaysaa. Maantana diinkeenni waan fool xumaynay, diinkeenni waan fool xumaynay. Maxaa jira? Musuq maasuqa iyo corruptionka iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dhaca iyo boobka iyo amarku taaglaynta iyo xadgudubka iyo ummadaha ugu badan baan noqonaynaa haddaynu nahay ummadda muslimku haddaynu nahay yani. Marka arrintaas waa khatar weeyaan. Falcibaadatu bilaa cadlin tashwiihun liddiin, waatadayunu bilaa insaafin khiyaanatu lilrisaala, waatadayunu bilaa insaafin khiyaanatu lilrisaala.
Tadayun, madaahir iyo muuqaal diineed, wadaadnimo aan cadaalad wadaninna khiyaanay ku tahay risaalada nabiga, risaalada Ilaahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala khiyaanay ku tahay. Saa darteed ba waxaan isfaraynaa inaynu gaayadaas cadliga celcelinno, ka sheekayno. Intee baan markaan hadda fiirino cadaaladda, intee bay culimadeennu ka muxaadareeyaan, intee bay culimadeennu khudab ku jeediyaan, intee bay muxuu ahaa? Waxaa laga yaabaa inta culimadeennu ay ka muxaadareeyaan gabadh muxuu ahaa jidhkeed iyo gabadh labiskeed intay ka muxaadareeyaan iyo intay cadaalad ka muxaadareeyaan, haddii la qiimeeyo inay saddex jibaar, afar jibaar badato intay gabadha labiskeeda ka muxaadareeyaan. Meeshaa marka waxaa dhuntay mawaasiintii baa dhuntay yani. Saa darteed ba waxaan rabnaa cadaaladda inaan ka sheekayno, cadaaladda inaan isku dayno inaan ficil u bedelno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Soo jeedinteennii shanaad oon maanta ka hadlaynay muxuu ahaa ghaayaadka qur-aankan u yimid waxaa ka mid ah cadli iyo cadaalad in la xaqiijiyo. Intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.